Yani annagu inaan reernimo ku eryanayna wax qaladaad loo arkaya. Please daayo. Way qaado qaado
Dee Maasha Allah, aniga yaan lay tuurine, waa saxe, laakiin eeg, aniga qolka miyaan leeyahay?
DJ qaado, iska daa.
Anigu qolka wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha.
Wallaahi maya, maya, iska daay. War anigu imka qolkaygan haddaan doono inaan reer ku caayo, qof iga qaban karaan jirin. Reality.
Dee miyaan anu kaa qaban karaa?
Maya, maya, iska daayo, hor shaqo kuma le, iska daayo.
Dee bal waayo Markaas taas garta qaado, aniga maxay ku haysataa?
Maya, way qaldan tahay.
Anu miyaan caayay? Anuma kelmad baan ku idhi.
Garta anaa qaaday. Garta anaa qaaday. Midda kale, anigu maba jecli laba qol wax kale ka soo dhacay in la iila yimaadaba totally. Sababtu tahay anigu qolkan program baan usoo furaa. Please haynaga qasina programka. Haddaan doonayo programka aanan usoo furin, war annagaa intaa haddii la doono meelaha nalaga jiidjiidanaya iska hadli lahayn, odhan lahayn maxaa nalagu leeyahay. War min baan reega hore u socda. DJ soo DJ wuu dhacay. Okay, waayahay. Jayo soo dhawow. Inankaa DJ baan siin lahaa, waa ka qasteen isagana.
Haa, waad salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa.
Uma Iimaan baa tuuratay oo meesha banaysanaysa. Waayo meesha joogtay.
Muxuu ahaa, waxaa laga hadlayaa horta reer Wadani. Waxaa wanaagsan inaad siday wax u jiraan aad sheegtaan. Annaga dad badan baa naga cawdaa oo yidhaahdo mataqaanaa dowladdaad aad ku jiqsiinaysaan. Annagu waxa jira un baanu ka hadlaynaa. Marka reer Wadani, waxaa wanaagsan dowladda idinkoo taageeraya haddana dowladda inaad sheegtaan daldaloolada iyo meelaha khaladkeeda uu ka jiro. Waa sida wadaniyaddu ay ku dhisan tahay, waa sidaa weeyaan waddada toosan. Muxuu ahaa horta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkii ay ku tageen Xamse iyo mataqaanaa Fiqi Mooriyaan Serbiya, inkastoon tafaasiil badan lahayn, laakiin waxaa jira Serbiya waxaan ognahay inuu ahaan jiray waddamadii East Europe ee Russia socialistka ahaan jiray.
Xogaalow de inaad Mooris iska daa, Ilaahay ka boqo, inaad Mooris iska daa, please. Dee inaad ninkaa ku soco.
Marka Waxaynu ognahay arrinka ay u tageen waxay u badan tahay supplyga rasaasta, waayo hubka failed state Soomaaliya ay haysato waa hubkii Raashiyaanka. Waxaynu kaloo ognahay oo xaqiiqa in Maraykanku uu caawin jiray, muxuu ahaa, failed state Soomaaliya ciidankooda, inuu mar uga keenay rasaasta waddanka la yidhaha Bulgaria oo ahaan jiray xulafadii Soviet Unionka. Marka hadda arrinka ay u tageen waxay u badan tahay waa arrinkaas rasaasta oo Siberia weli ay Serbian leeyahay weli ay soo saarto iyo madaafiicda hubkii hore ee Ruushka. Arrinkaa iyo ciidan muxuu ahaa calooshoodu shaqaystayaal, labadaasay u tageen. Waxaan kale ay ku soo qoreen markaan galay anigu wararka Serbiya, waxay ku soo qoreen in caafimaadka iyo beeraha, laakiin wararka caafimaadka waxba kama jiraan.
Waxa le Hubayba isla soo iyagoo la taagan lasoo hubkiiba isla soo sawir.
Haa, waa sidaa weeyaan. Arrinka waxay u tageen waa sidaa. Somaliland waa inay arrimahaasna ay la socotaa, ay ogaataa, dowladda weliba Somaliland ay ogaataa. Ma taqaannaa bareerkii ka dhacay China Beijing dee waa daawateen, kaasi waxba tafaasiishiisa geli maayo, hubka meesha ay soo marinayeen, waayo innagu xulafo waxaynu lanahay hadda Maraykankaynu xulafo lanahay oo ta Maraykankana khusaysa. Haddaan taa ka soo noqdo, waxaa ila soo hadlay shalay barnaamijka aanu bixinnay dhalinyaro reer Wajaale ah baa ila soo hadlay. Waxay ii sheegeen waxyaabo hore aan u ogeyn oo runtii xaqiiqa bay ii sheegeen. Arrimahaas oon dowladda Somaliland aanu aad ugu dhaleecaynayno, oon weliba aan ku dhaleecaynayno mataqaanaa qaybta dhinaca Somaliland Wajaale, maayarka jooga ama ninka halkaa guddoomiyaha ka ah iyo booliiska iyo immigrationka aan ku dhaleecaynayno, dowladda Somalilandna aan aad arrinkaa ugu dhaleecaynayno, waayo hore waxaynu u ogeen oo halkan aan uga hadalnay iyo isbeysyadaba in mataqaanaa ay niman muxuu ahaa qaadicu dariiqa bankaas kala baydh eeriyada ay soo galeen oo mataqaanaa waxay dhallinyarada ii sheegeen Jabuuti xitaa gawaarideeda taarikada iyagoo leh inay xagga ay togga Wajaale ay ka soo tallaabaan ee labada magaalo u dhexeeyo, dhinaca Somaliland iyo dhinaca Etoobiya. Waxaa kaloo halkaa ka soo tallaaba mukhaabaraad badan iyo mataqaanaa alaab badan oo la canshuurin.
yaa ka soo tallaaba. Marka meeshaasi way dayacan tahay. Dhinaca kale Etoobiya Liyu Booliisku way joogaan, laakiin dhinaceenna waxaad mooddaa 24 hourska inaanay ciidamada immigrationka ama ilaaladeenna aanay joogin. Arrinkaana waxaa eedda ku leh wasiirka daakhiliga Somaliland Cabdilaahi Sandheere iyo wasiirka arrimaha dowladaha. Laba wasiir baa loo magacaabay, labadooduba arrinkaasi way dayaceen. Waxaa kaloon ognahay in mataqaanaa cadowga Somaliland ay brobagando badan iyo been ay ka fidiyeen dilkii safiir ku-xigeenka waddada loo galay u dhexaysa Dila iyo Kala Baydh loo galay, dilkaasoo ahaa oo Ilaahay uu ka badbaadiyey dil qorshaysan loogu talagalay oo lala socday labadii habeennimo iyo wax la jirayuu dilkaasi dhacay. Haddana muxuu ahaa hosbitaalka Booramuu yaallaa safiir ku-xigeenka Jabuuti Cabdifataax. Arrinkaasi cadowga Somaliland iyo kuwa u adeega ee brobagandada waxay ka dhigeen waxaa horta la doonayey dilkaa waxaa loo sameeyey in la isku dhufto labada beelood ee walaalaha ah ee mataqaanaa Awdal iyo Gabiiley dega, Jibriil Abokor, Sacad Muuse iyo Habar Rafcaan in la isku dhuftay ahayd. Nimanka dilkaa geystayna waxay ahaayeen Habar Rafcaan bay ahaayeen, laba booliis ah iyo saddex shacaba. Marka arrinkaasi waxaa weeyaan wuu fashilmay, inkastoo la ii sheegin in nimankii la qabtay, laakiin arrinkaasi
Adeer, ma Habar Rafcaan ba mise waa Habar Carfan ehe?
Habar Carfaan weeye, waa la qabtay iyo waa la qabtay.
Habar Carfaan, Habar Carfaan.
Ku soco. Mid kalaan mooday.
Waxaa weeyaan waa la qabtay soo maaha? Waxaa weeyaan waxaa la doonaya in la iska hor keeno, laakiin waxaanu leenahay dadka ku maaragtay ku xidhayo dhacdadii dhacday 209, waxaanu leenahay dadkaasi ha ka waantoobaan. Weliba reer Awdal waxaan u sheegaynaa, horeyna aanu ugu sheegnay, in mataqaanaa cadowgu uu rabo inuu ha u fiirsadaan oo ha eegaan, iyadoo dilkaasi la rabo in lagu xidhiiriyo dhacdo dhacday 209. Dadka ku xidhiirinaya way khaldan yihiin, wax badanna ha hubsadaan. Dad badan baa hadda arrinkaa ku fashilmay, iyagoon hubsan yay ku fashilmeen. Laakiin dowladda Somaliland waxaa weeyaan gudaheedii horaan ugu dignay dowladda, eeg wixii way soo baxeen, waxaana cad inuu sirdoonka Somaliland aanu shaqaynin. Yaa arrinkan cad in laga dhex adeeganayo waddanka gudihiisa, in waddanka gudihiisa obereshano laga fulinayo, in dadka la doonaya in la isku dhufto. Horaan uga dignay dowladda, ilaa haddana waan u diginaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu arrinkaa way ka seexdeen. Sirdoonka Somaliland wuu ka seexday, iyadoo la doonaya dadka walaalaha in la isku dhufto oo dagaal halkaa laga rido oo reer Awdal la kiciyo. Yaa arrinkaasi looga dan leeyahay. Qoladan had iyo jeer sheegata ee luusariska ah, afartan dibadaha joogta ee mataqaanaa ee buskudka ku cunta dibadaha, ee doonaya dadkooda inay waddankooda burburiyaan, ee cadowgu uu adeegsanayo, ee qolalka soo furtay een hubsanayn warka waxa uu yahay, iyaguna waxaannu leenahay war waxaasi meel ku gaari maysaan, brobaganda meel ku gaari maysaan. Dadka reer Awdalna way og yihiin, way idinka caqli badan yihiin. Afartiinan inanee yaryar ee meelaha ka soo qaylinaya dibadaha ma khaldi kartaan dadka reer Awdal. Waxaa la yidhi nimaanan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Marka reer Awdal waxaannu leenahay, iyagoo madaxa noo saaran, ha iska ilaaliyaan dadka wax soo dhex adeegsanayo. Cadow badan baa raba waddankan inay dumiyaan, oo uu ugu horreeyo Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle iyo fail state Soomaaliya iyo dowlado kale. Waxaa la doonayaa nabaddiinna in la baabi'iyo, waxaa la doonayaa waddankiinna in la baabi'iyo. Arrinkaasi ka feejignaada. Cadowga ka gudihiinnana iska ilaaliya, ka dibaddana iska ilaaliya. Reer Awdalna horaan ugu dignay, haddana mar labaad waan u diginaa, iyo reer Somaliland oo dhan. Wax markay dhacaanna ha la hubsado, yaan la degdegin. Warka informationka saxa ha la helo. Waxaan kaloo halkan ka dhaleecaynaynaa muxuu ahaa odayaasha cuqaasha dhinaca Wajaale Etoobiya, salaadiinta waan dhaleecaynaynaa, waayo waxa dadkooda ku dhacayo ninka suldaanka ah dadkiisa isagaa mateloo mas-uulka ah. Waxa dadkooda ku dhacayo warba uma hayaan. Waxaa weeyaan hadday payroll ku jiraan dee dadkooda yay lugoon, dadku ha soo doortaan cid mateli karto. Waxaan kaloon aad dhaleecayn dusha uga tuuraynaa Galbeedka Somaliland salaadiinta joogto dhan dhaleecaan baan dusha uga tuurinaa, waayo waxay ahayd inay dadka baraarujiyaan dowladda hadday ka seexatay, oy wargeliyaan, oy dadka shirar u qabtaan, ooy jamballada loo soo tuurayo iyo waxa lagu soo riixaya foostooyinka inay dadkooda wacyi geliyaan baa loo baahan yahay si aan dadka loo kala qaybin. Markaa salaadiinta naftigoodu eedan dushaan uga tuurina, waayo dowladdu hadday ka seexatay waxaa weeyaan cuqaasha iyo salaadiinta dadka iyagaa matala. Waddankanna waxaa la doonayaa in dagaal laga rido galbeedka iyo barigaba. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaan tacsi horta u dirayaa un ilaawey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad muxuu ahaa golaha guurtida, Samariya Iimaan reer Somaliland oo dhan ha ka siiyo Siciid iyo dhammaan faamiligiisii. Janatu Fardowsana Ilaahay ha geeyo golaha guurtida odaygaa ka dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Taa haddaan ka soo gudbo, Ciro, madaxweyne Ciro waxaa laga casuumay baan maqlay. Etoobiya waxay u soo dirtay casuumad. Waxaa kaloo la casuumay mataqaanaa muxuu ahaa fail state Soomaaliya, Xasan Sheekh Xasan Xumow. Waxaa kaloo la casuumay Ismaaciil Cudur Geele iyo waddamada gobolka oo dhan, regionka oo dhan waa la casuumay. Arrinta loo casuumayna waa jeerka muxuu ahaa biyo xidheenka inay ka soo qayb galaan. Arrinkaasna ay Etoobiya ay ka hadli doonto. Waxaa kaloo jira arrinkaa waxaan maqlay Ismaaciil Cudur Geelle inuu doonayo inuu uga faa'iidaysto inuu is hor fadhiisiiyo madaxweyne Cire iyo Xasan Xumow, Xasan Sheekh fail state. Marka Cabdiraxmaan Cire waxaan u digiinaa inaanu hor fadhiisan ninkaas, uuna iska ilaaliyo Ismaaciil Cudur Geelle sixirkiisa iyo fajigiisa iyo khiyaamadiisa. Had iyo jeer wuu ka faa'iidaystaa jaanisyadaas, wuxuuna kuu maleegi doonaa khiyaamooyin badan. Ninkaasi waa nin khaa'ina, Ismaaciil Cudur Geelle. Marka taa waxaanu leenahay madaxweynaha ha ka fogaado haddii uu safarkaasi uu tago. Waxaa kaloo jirta wafdigii tegey Somaliland ee tegey Qatar in mataqaanaa laygu yidhi waxaa halkaa jooga ninka la yidhaha Cali Balcad iyo group kale oo fail state Soomaaliya ka socdo. Waxaan ka rabnaa inay u caddayso waxa safarkaas loo tegey. Ma fail state Soomaaliya lala shirayaa? Maxaa meeshaasi ka socda dowladdu?
Waa inaad maqashaa qofkan information. Hadduu doono maqaadiraad buu sidaa, haddii doono waxyaabo lagala xishooday in taleefana lagala baqay taleefanada oo lays yidhi waa la heli karaa, ilaa haddii la doono taleefanada waa la dhegaystaa. Hadduu doono waraaquu sidaa, hadduu doono lacag adag buu sidaa. Iminka berigii naagtan haddii habartan Maama Malyuun Hargeysa tagtay waa markii dambe inaga timina soo caajirta, ma garanaysaa? Waxaan qabaa waa bilaahi waa tullaahi information bay siday, hadday doonto waraaqay siday naagtan. Anigu waaba sirdo meelahan iska barbaroorsa, anigu waaba sirdoonad baan u malaynayaa, moogtahay?
Waa run, waa runo.
Waalani Mareexaan maxaa magaciisa? Kawaalan.
Mareexaan maahe, waa Majeerteene. Hadday doonto waxay siday waraaqo dad bay
Kale Mareexaan waalan kawaalan isagu maxaa magaciisa? Mid waalan baa isla jiro jooga Maraykanka.
Inaan Dhameeyo, inaan ha dhameeyo.
kale waalan.
Waa daba casare, waa daba casare. War dadkan waa wada sirdoon. Midkaan idinka yar daba geenayaa, waxaan idin yar xasuusinayaa berigii hore dowladdii Kulmiye waxaa la xidhay ku yaroo Majeerteena oo maxay Cabdilaahi Dhiidhi baa malaha la odhan jiray oo habla la socday. Kii yaraa markii saaba loo xidhay yaa soo ogaaday? Ilaan isagoo dirayska xidhan oo magaranaysaa ciidanka ku jira ayaa markiiba markuu yimi waa lala duulay. Markii la xidhay, dhalinyartii baraha bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya qaylisay: "Hala sii daayo wiilku, ciidan ma aha wiilku, waa ku yaroo youtubera." Ha markiiba dowladdii waxay soo bandhigtay isagoo dirayskii xidhan, isagoo ciidanka ku jiro. Markiiba sheekadii waa la bedelo, waxaa loo bedelo la yidhi ciidanka bar horu ka fadhiistay. Hadda markii hore maxay lahaayeen?
War jay uga degaya, jay soo gaabinaan.
Salaamu calaykum.
Ha, marka hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Inaa waa degdegaysa, dad baa kaasoo reebal, waan ku siinayaa waxaad sidaad.
Intaasaan kaga baxay naadir. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa nimankan yaryar ee youtuberada iska dhigaya horta waa sirdoono, welibana sirdoonada kala duwane waa sirdoono loo tababaray in ay iyagoo wax fulinaya aan laga dareemin.
Jay anaa uga degaya soo saar.
Waayo qof Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, iyo how horta inamada yaryar haddii xitaa la xidho waa inaan cidi u doodin. Kaad aragtaan isagoo u doodayo leh ha la daayana, waa nin la shaqaysanaya, la aragtiya, fikirkoodana qaba oo isaguna basaas kula isqarinaya. Waana bahansadi, waa ka baxay.
Bal inankan ordayow, bal inankan ordayow soo
Waa guroojire, waan salaamaya. Horta doorashadeennii dhacday waad ogtihiinoo, ma garanaysaa, de waxa ku jiray deg deg fara badan baa ku jiray doorashadeennii dhacday, oo de xisbiga Waddani open buu ahaa, oo waxa la dee taageero xoogan baa naga socotay, ama Jabuuti ha noqoto, ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto, ama dee meel kasta ha noqoto, waxa naga socotay dee waxa taageero xoogayna markii hore aynan xisbiyadeena ku aqoon baa socoto, aad ma garanaysaa, shisheeye badan gacanta kula jiro. Taas iyaduna dagaal baa waddankii ka socdo, dagaal baynu ku jirnay. Dee ciidamadeenii nabad sugidii iyo CID dii iyo ma garanaysaa iyo booliskii sida kale u mashquulsanaayeen, hubkii waddanka soo gelayay iyo deji fara badan baa waddanka ka socotay. Taasoo socota dee waa kii xisbigii waddanka ku guuleystay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa kii madaxweynaha noqday. Si wanaagsan bay u socotay, open bay noqotay, waddankii open buu noqday. Airportka waa idinka arkay, cid kastaa kasoo degaysa, waa la dhoofayaa, Anisa ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, wufuud kaloo aynaan garanayn ba, dowladdii baan kala garanaynba, wax imanayay waxay tegay baan garanaynba. Marka aan waxaan simaa waqtiga yare degdega iyo nimankii saraakiisha ee la xidhay la sheegayay, ma garanaysaa, nabad sugidda ahaa iyo qaladka dee isbedelkii ciidamadii imanayay iyo wixii isbebedelayayba ayaa laga yara faa'iidaystay baan siri. Waana ogtii fanaaniintii qaranku way cabanayaan. Soo ma ogidin isdhexgalka Jaamac ninka la yidhaahda iyo inantay?
Maxay ku hadleen fanaaniintii?
Fanaaniintii waa hadlay, way cabanay, waxay yidhahdeen waxa soo galay niman labisan oo qalabkii TV-ga Astaan miyuu ahaa, nimanka labisan meel aragay isdhexgalka ee Xamar laga keenaya, qaar miishanaa la keenayo, wixii 5ta bilood duubi jiray baa wandhay lagu duubaya, dhaqaalahana meel laga keenay lama garanayo. Waa isdhexgal. Waxa weeye waxay ku leeyihin waanu yaabanahay, hodheeladii oo dhan baa xidhmay, waxa xidhmay dhulkii oo dhan baa xidhmay. Marka waxa weeye isku dhexgal xoogayn haysta, waa aad ba waxaa looga shaqaynayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka baryay inay dowladdu soo jeesato, mucaarida muxaafidna dee inaad dalka waxay nagu soo halganay inaynu laashanno, soo maaha? Dalka maxaynu ugu baabaanay, ugu qaxnay, u dhimanay, u baabaanay?
Mucaarad iyo muxaafid ma baahna, dalka ha la wada yeesho.
Inaan dalka ilaashano soo mayna adalo dee waddanka kolba kii qabsada waa kii kale naga madaxweyne inoo yahay, soo wax garteen maaha? Dalka inay ilaashanay shaydaan iskaga soo deyno maaha de, ilaa wuu inaga baabi'i, waxa lagu ururi doonaan shaydaanku ha balaayo wata qarax ulaad niman baa ku farxayay mujaahidkii dhintay lahaa, waxa laga soo dilay Majeertiina laga soo dilay lahaa, samada dhegeysanayn oo ciidamada sirdoonka Puntland baa soo galay Somaliland wax ku dhex dilay.
Taas waa propaganda, taas waa propaganda.
Me waxaas bilaba qaar run moodayaan, qaar baa run moodayaan. Marka waddanka dadka ilaashan jiray, ummadda ilaashan jirtay, ummaddii dadka ilaashan jirtay, waxaan leeyahay wayna dhegeysanayaan caawe intii waddanka soo jeedo, war waddankiina ilaashada, annagu qurbahaasaan joognaay, ma waxaan idin imaadna waa 2 bilood, waddankiina ilaashada.
Waryaada waa soo noqotay
Haa, waan idin salaamayaa, ii dhib walaalo. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waran war anaa kaa soo horreeyay.
Waxaa lagaa soo horreeyay.
War annaga kaa soo horreyna, wixii baan ka soo horreyna suganayo.
Bal wey.
War fogaan arag baa idinka soo wada horreeyay, bal laakiin ku soco, cadow jabiyo.
Fogaan arag anaa ka soo horreynaa weydii isagaba.
Walle way ku soco.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin meel aad joogtaanba. Horta waxaan odhan lahaa beedinkaa yidhi dadkaa horaa horu yidhi, laakiin iminka meeshan hadal way dhaaftay, hadal ma jiro. Morisow in adeer ama waxaan in adeer mucaarad iyo muxaafid meeshan ma jirto, dalkaan wada ilaashano, dalkii aan wada ilaashano, diyaar baa lagu yahay. Waa taa, maasha Allah, maskaxda afkeena haysaye adha tir mucaarad wax dhisan noqda, waanu qaadanay gawdhe, halkaas dadka madaxa kaga taaganta. Saasaa laydinla shaqaynaya kii.
Inaad eeg cadow jabiyow, anigu waxaan ku yaabay waddanka cadow wuu soo geli karaa, wuuna dhuuman karaa, laakiin isla hida nin dalka cadowga ku ahee intuu baaskoolada meel walba la taagay iska duubaya, yacni haddaan laga dambaynin oo cidi wadin, islihida intaa leeg xaguu ku keenay? Anigu waxaan qabaa xukuumaddaa la qabtaa, weliba qaar kale oo aan isagu kale wuu isa soo kashaday aan iskashifin baa magaalada gudaheeda ku jira, iyadaana xukuumaddu iyada.